Dhegeysanaysaan, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dabcan dee hurdo laygu lahaa waan soo qalleeyo, falilahi alxamdu, Ilahay baa horta mahadda iskale. Intii dee ceasefireku yimi, xabad joojintu ay timi, hurda wanaagsan. Runtiina 7dii sano ee aan dee baha doris eryanaynay, bishii iyo barhkii aan beeshiisa soo eryanaynay ayaa dee ka rafaad badan, oo balaayo markay buulkaaga ka bilaamatay dee ugu balaayo badanta. Markaa dabkii banaanka runtii dee sida loo baktiyo Ilaahay way baran. Dabkii gudahaan ku cusbaayo, igu cusbaayo, de isagiina bol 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 markay ururiya wax ka hadleen. Marka horta dabka baxaya kaasuu ahaa. Maca habeenkii dhowtole indhahan isku haysta, haddaa maqlaysaa telefoonada qaarkood baan ku dulgamayay. Hawshaa iska wadataa alla tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Runtii markaan nasto waan ka dee jawi deganahay, markaana nasanin oo nervous baan noqdaa. Taana waa igu dulqaadanaysaan in aan marmarka qaarkood dee nervous idinku soo gelayo shaqada wadatay oo nin moofa kasoo dhex hadlaya, moofada roodhida lagu dubo ayaa kasoo dhex hadlaya. Markaa roodhidu way faxdaa, dusha sare ka madoobaataa, bul isla qaraxdaa, akhirka dambe way bislaataa la yidhaahdaa. Markaa nin bisil baan ahaa markii aan idinla hadlayay bishii iyo barhkii, ee maan ahayn dhimaankii u barateen. Ilahay baa mahad iskale. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Barnaamijka waxaan usoo galay inaan dhowr qodob dee kala saaro, oo runtii telefoonada iyo aad mooddo in asqayar ay ka qaybsanayd, oo aad mooddo dee dadka injahooyinkii ka kala lumeen. Innagana in jihadu inaga lunto marnaba maaha, line baynu haysanaa. Qodobku waa clear. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ayaynu ku caddaynaa. Ummad waliba marka ay halgan galayso, halgankeedaasi hadaf buu leeyahay. Halgankeennu hadaf buu lahaa. 5tii sane u horreysa uu cad yahay. Saddexdaa qodob inaa clear u fahantaan. Waxay ahayd intii ay kursigeenu ka tanaasulay 2017kii ilaa iyo 2022, 13ka Noofembar inta u dhaxaysa, inaynu ka doodno qaabka loo xukumayo nidaamka iyo taliska, inaynu ka hadalno wixii hore qalad ee soo dhacay ee cadaalad darraa Somaliland la wada leeyahay in la saxo. Waxayna ku dhammaatay 22kii Noofembar 2013. Somaliland la wada leeyahay cadaaladiisanaan inay doodi ka furnaato ilaa iyo inta ama qof cusbi ka imanayo ama aan cidiba ka wada doodayn. Somaliland la wada leeyahay ee dal la kala leeyahay la qaatay, sidaa qolada Hartiyeedba taliska maamulka Khaatuma ay u samaysteen. Soo qodobkaasi point clear may ahayn? 22kii Noofembar, 13kii Noofembar 2022 mandatekaasi wuu dhammaaday. Cid lagala doodaaba ma aysan jirin oo mandate haysataa ama lagala hadlaa. Sidaa daraaddeed waxaan laabay buuggii Green Book ahaa, oo aan ka codsaday cid walbana in buuggaa la laabo oo waqtigiisa u dhammaado ilaa inta loo helayo dee ciddii lagala hadli lahaa ee lagala doodi lahaa cadaaladda iyo wax ka dhacay. Waxaa kale oo iyadana meesha taallay oo qodobkeenu iyo hadafkeennu ahaa sababta ay ku dhacday laynta carruurteenna iyadoo muran siyaasadeed laysku haysto, sababta ay ku dhacday sumcadda karaamada hablaha lagu tumanayo, sababta ay ku dhacday waxyaalahaas faraha badan leh. Taasina waxay ahayd qadiyad xiqdigeeda, xaasidnimadeeda, xumaanteeda iyo waxa weeye gudnimadeeda wadata ciddii samaysay. Innaguna aynu kaga dhiidhiyayno gobonimadeenna, awooddeenna, kartideenna iyo waxa weeye sumcaddeenna, inaan waxaas aynaan u dulqaadan. Waxaynu u liqnaynaa dan kursiyeed bay ahayd, awrkii cirka oo dee cirka sare ku laalnaa. Taasina qodob labaad bay ahayd. Qodobka ugu weyne masiiriga, marka labadaa qodob laga soo tago, qodobka ugu weyne masiiriga waa saddexdaa qodob baan idinku idhi. Qodobka ugu weyne masiirigana waxay ahayd, marka laga soo tago wixii dhexdeeda ka dhacay ee ficilaad ee fawaaxishka ahaa ayaynu daawanaynay, marka laga soo tago cadaalad darradii leexsantay oo aynu innaga iyo dad badanba dee taa kala simannahay, tu innaga khaas inoo ahayd oo ahayd masiirkeenna siyaasadeed, inaynaan ahaanin la xukumayaal ee aynu noqonno xukumayaal, in xilku meerto noqdo, in xeerjajabkii dastuurka loo bedelay dhinaceenna aynu ka istaagno, dhinacoodana ay ka soo istaagaan, wixii ina kala saarayeyna uu ahaado dastuur, oo ahayd 2022, 13kii Noofembar in dalka doorasha ka dhacdo. Rag waa kii awood isticmaalay, maaha sharci. Rag waa kii kibir isticmaalay, afka inuu sare u taago, maaha sharci. Mid diineed iyo mid waxa weeye duniyeed iyo mid qaaradda Afrika iyo mid Jaamacadda Carabta iyo mid aynu inagu samaysanay ku Soomaali leedahay midna mu ahayn. Iska daa Somaliland, dunida kitaab walba oo laga baadho waa laga waayay. Ballantii lagu ballamay ahayd shantii sanaba in doorasho dalka laga qabto, iyadoo ay jiraan sababo laysla waafaqo, isla ogola ee saamileyda siyaasadeed ama qabiilada dalka ku wada nool, maadaama aynu nahay nidaam qabali oo xeer jajab lagu dhisay. Waa kii xeer soo baxay.
Iidoor ay ku waafaqeen keligii taliyaha tuu doono yeelaya ay dhinaca ku wada mareen. Waa tii odayaasheenna hareeraha laga galay ee la yidhi taasaa ku sandulaysantihiin. Beesha caalamkana horaan idinku sheegayo, caawi naftaadaan ku caawiya la yidhahdaa, ciddii adkaata ayay raacdaa. Iyaduna waa tii warqad ka soo saartay tirgala ururada. Hadaa maqlaysaan shaygaynu qaadacaynay bisha iyo barhkaa aan dagaalka kula jireen, idinkana warbixinta idin siinayey. Horta waxaan ahaa nin isu soo qaawiyey international community-ga, isu soo qaawiyey Ciise iyo Gadabuursi iyo toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo beelweynta Gabooyo iyo intii dalka ku nool ee beelaha kalea, marka laga tago beesha Hartiyeed oo iyadu ajandiya program u khaasa qabatay. Nin isu soo qaawiyey baan ahaa dhammaan beelweynta Garxajis, Sheekh iyo Shariif, ina Ciro hareeraha laga gelayo oo la leeyahay qaado ururo. Haddaa maqlaysaan, way isu keen soo qaawiyeen. Anna nin keligii oo aan adduuniya meel haysano isu qaawiyey baan ahaa. Haddaa maqlaysaan, falilaahi alxamdu, halkaasay maraysaa maanta arkaysaan oo intaasoo ummada iyo intaasoo ciidana iyo intaasoo shacbiyada iyo intaasoo ummada. Markaan keli ahaa aragtidan keli ku ahaa in fito qayaxan, ogaanshahana keli baan ku ahaa daaha dabadiisa, laakiin keli maan ahayna, kumanaan baan ciidan ahaa oo qarashkeed iyo maalkeed iyo hantideed iyo mudaharaadkeeda iyo ciidankeedaba lahaa oo daawanaysaa. Haddaa maqlaysaa, ciidanka taliya oo fureen ee jamaahiirtaahi waxay ahaayeen haba kala horeeyaane aabbaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka iyo ciidanka gudaha ku jira saddex afar qaybooda. Qaybi waa ciidamadii kala duwanaa, asluub, marine, military police, ilaalo, xaaris, meeshuu doonaa ka shaqeeyo. Waa nimankii systemka aynu wada lahayn ku jiray ee qadiyadani ay gubtay ee soo kaxaysay. Qaybna waa dadka deegaanka oo waxa weeye Ilaahay mahadi ha ka gaadha ee beelweynta deegaanka Muse Cabdalle oo martigelinta iyadu lahayd maamuus walaaleed. Qaybna waxay ahayd dhallinyaradeenii cadhaysnayd ee subcadarrada dalka ka taagan iyadu cadhaysnayd oo waxaa la yidhahdaa dhibo, oo waa ciidamada dhibooga ee beeshu ay lahayd oo jacda meesha ku ciyaarayay. Qaybna waxay ahayd firqada afaraad, waa qayb afaraad weeye, waa isku dardarka iyo jabjabka, ninkii maqaaxi ku qayilayay, kii dukaankiisa sii xidhay, kii muxuu ahaaye meel ahaa. Qaybna waxay ahaayeen nimankii mujaahidiinta ee macruufka ahaa ee garanayseen ee safka hore iyo macruufka ahaa, oo hoggaan baa la yidhaahdaa. Waa hogaanka, waa intii macruufka ahayd iyo in kale oo dee dhibooyadan iyo qaybahan kale haysatay. Shantaa qaybood, afartaa qaybood oo ah waxa weeye hogaankii, dhiboogii, ciidamadii militariga iyo gaasdhagoolkii oo Muse Cabdalle hogaaminaya iyo dee wixii beelweynta Garxajis gaasdhagool goobta ka joogay. Afartaa qayboodba intaa ka joogta oo ah 10% wax ka yar wixii qoraysitay beelweynta Garxajis, 90%na ay ka war sugayeen odayaasha, ayaynu ku dagaal tagnay. Beeshii kumaynaan dagaal tegin inaynu ku qaadacno intaasoo aragtiya. Waxaynu ku dagaal tagnay wax ka yar 99.9.101% dhaqaalaha beeshu ay lahayd qurba joogta. Inta kalena waxay ku daba fayleen odayaasha iyo madax dhaqameedka. Haddaa maqlaysaa, waxaynu ku dagaal tagnay dadweynaha iyo maatida beelweynta Garxajis oo 99.9% idaacadda Radio Alcadaala si toosa aragtida uga qaadanaya, oo dhammaantood dalka ay joogaan, oo qaadacay aragtida odayaasha, qaadacay maal wixii ay hayeen, sabaayad wixii ay hayeen, ari wixii ay hayeen, geel wixii ay hayeen. Xataa beesha Muuse Cabdalle ee deegaanka lahayd baa nala qaadacday xaajigii aragtida laga iibinayay oo nala daadifaysay oo dhinaca iyagaana number one ka ahaayo hogaana. La-aantood tani may suurta gasheen. Waxay xataa naga soo raaceen siyaasadii beesha iyagu hogaaminayeen Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, guud ahaan Muuse Cabdalle. Haddaa maqlaysaan, arigii ugu horreeyey nimankii ii qalay amaahiyey bay ahaayeen ee daadifeeyey. Suma wallaahi baan idinku dhaaranaya, aragtida waxaa fiitoo qayaxan ka bixiyey xisbiga iyo odayaasha. Cadhadii iga baxaysay iyo inaanan waxba qarinna waxaa ku arkayseen sababihii iyo dee darajadaanu isla gaadhnay odayaasha. Markaa horta guusha maanta ah, bilowga ah, barbilowga ah, waxa iska leh dadweynaha beelweynta Garxajis ee aragtideeda. Soo taasi kaleer maaha, idinkaa iska leh. Waa qadiyadiinii oo waxaa aaminsanaydeen, waa to aan inooga horkacay. Saddexdaa ajandana jawaabahooda way lahayd oo mid waliba markeeda ay ahayd oo Somaliland la wada leeyayo November ku dhammaatay ilaa until further notice ama wakti dambe ciddii lagala xisaabtamaya ay taallo Kenya iyo qaar kaloo yimaadaba. Midna waxay ahayd fawaaxishkii dalka ka dhacay ee misuse abuseka powerkii aynu isamaahinay loo isticmaalay ee waxa weeye fawaaxishka ka dhacay. Midna waxay ahayd arrinta masiiriga ah, haddaa maqlaysaa, ee raggoonidooda u tashaday. Arrintaa masiirigaa ee layna hor keenay, laynagu sanduleeyey gaal iyo carab iyo cajamiba, In aynu urura qaadanno waynu diidnay, waynu qaadacnay, dareen midaynu ka qaadacnay, innagoo weliba isticmaalaynaa 90% awooddii gudaha ee dalka taallay. Taan u anbabaxayena taasay ahayd. Malaayiinka dhallinyarada Burco ee number one-ka ah baan u anbabaxaynay. Waxaan u anbabaxayey markaan hanjabayeen u hanjabayey, Nairobi uga hanjabayey malaayiinka dhallinyarada ee go'da yar iyo go'da weyn jooga. Waxaan u hanjabayey ka buurta Ceerigaabo fuushan ee bartanka cisiirooga Ceerigaabo fadhiya. Waxaan ugu hanjabaynay dhallinyaradeenna magaalada Hargeysa oo culayska ugu badani saaran yahay ee xuuraan iyo balaayo iyo fawdo leh ayaynu ugu baxaynay. Waynu guulaysanay, innagaa guulaysanay, innagaa ka guulaysanay. Haddaa maqlaysaa, guulaysigaasi markuu yimi xukun baa yimi, xaaladaha jira ay sababeen. Xukunkaasi wuxuu dhacay maalintii ay RRU-da, oo ahayd ciidankii ugu cabsida badnaa Somaliland, ay dullaan qaadeen, deetana dhirbaaxa ay kala kulmeen oo isdifaaca, iyagoo doonaya inay dabar gooyaan dhibo ciidan soo baxay, dadkii deegaanka iyo hoggaankii inay hal mar ku dabar jaraan loo diray oo anbabaxayay, ayaa waxay la kulmeen ciqaabihii Ilaahay iyo dhirbaaxo gacantii beesha ciidankeenna ayay kala kulmeen. Xaqaana guulaystaa, hal nin inagama dhimanin. Taana waxa weeyaan guushaanu saaxiibna, Ilaahayna wuu inala jiraa. Markaad cadaalad iyo xaq iyo sinaan iyo dow iyo dariiqada aad marayso, Ilaahay waa kula jiraya. Dhaawaca iigu badan ean caawa daweynayaa afar dhinac, afar meelood buu ka dhaawacaya ninka uga halisaysanay, uuna sheekaynaya. Mudaharaadkii lixda gobol dalka ka dhacayna hal qof igagama dhimanin intii soo baxday ee 20-ka daqiiqo jawaabta degdega ka bixisay markii idaacadda Radio Alcadaalahan soo galay. Sababtu waxa weeyaan guusha ayaynu saaxiibnay. Dhaqaalana 8 bilood $800 ayaan siday. Waa maqlaysaan walaalayaal, guushaynu saaxiibnayoo qalbi daacada, niyad saafiya, corruption la'aan iyo musuq maasuq la'aan haddii aad hawl ku gasho, qalbi iyo niyadna ay kaa tahay, Ilaahayna wuxuu leeyahay fiica idinka mid haddii ay diiddo cadaaladda isugu tagoo qabtoo gacan qabta. Isugumaynaan tegin, innagaa gacan sharcila qaabanay, cidna ugumaynaan yeedhan. Sababtaasaan hal qofi mudaharaadkii ugu dhimanin. Laba ciyaala ayaa malaa booliis isyar qabqabsadeen, yaroo dhaawaca waa la dhayey, bandage baa ku filnaa. Haddaa maqlaysaa, toddoba ninna dhaawacaas waxbay ku noqdeen. Toddobada ninna ka ugu sahlani dhakhtar dibadda, ugu culusi dhakhtar dibadda waa nin Xirsi Cismaana ayuu u baxayaa. Waa toddobada dhaawaca meesha yaalla. Hogaamiyaha aasaaska madrasada ayay arrintani daacad ka ahayd, Ilaahayna waa la jiraa. Qofku marka uu arrintani nadiif ka tay, qalbi daacada ku galay, cadaalad darro meeshii taallo, rag uu garnaqsaday, 5 sano ay meesha taallo, ayaan caawa sababin ciidan iyo shacabba hal qof inaanu qabrigaynagaga jirin. Hadafkana aad garanayso waddada lagu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaanu la kaashanay arrimaha noocaasa, Ilaahayna xaqu u hiiliyaa. Alcadaalana waa idaacad Alcadaala oo guushay saaxiib yihiin, guuldarrada lama saaxiibaha. Guuldarradu waa cadaalad darrada, waa kibirka, waa faataabakda, waa nin qori inaad qaadato bilaa ajandaa, dumin inaad qaadato aan jaha haysan. Haddii waxaagu ay jaha haystaanna laynkay haysanayaan. Weligeedna idaacadda Radio Alcadaala Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kitaabka iyo xaqa iyo dastuurka iyo xeerkii rag ku ballamay, colaad iyo nabad labadaba diyaar bay idaacaddu u tahay. Colaadana waa markuu Ilaahay nagu waajibiyey, nabaddana waa markuu Ilahay nagu waajibiyey. Taasaynu qaadanaynaa. Positionka aynu taagannahay ee halkaa ay marayso horta waxa weeye, markay halkaa maraysay baa waxa soo baxay xukun qolo walba saddex qodob lagu xukumay. Caadi u dhegaysta. Halkaa markay xaaja marayso ayaa qoladii Habar Jeclo warqad qortay. RRU-da markay dhimatay warqaddii way sag dhigtay. Warqaddii waxaa ku qornaa intan iminka ku qoran ee soo baxday. Haddaa maqlaysaa, markii arrintii Gooja Cadda ay dhacdayna waxay dedejisay warqaddii taallay inay dibadda u soo baxdo. Iyadoon Gooja Cadda dhicin baan idinka sheekeeyey in beesha Habar Jeclo ay isa saar soo wado. Sababma sababtaasi waxa weeyaan inaan Gooja Cadde lagu sii jiraynin haddii taliskii Hargeysa buurta Gacanlibaax lagaga soo daadegayo. Gooja Cadde waxaa rasaasta iyo shidaalkaba waraabiya taliska gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, waxaan kaloon idiin tilmaamay ninkii inuu aayar ciidan fadhanayo, qoladii Habar Jeclana aanu ku dhicinin Gooja Cadde laga soo baxayo. Taasina waa qodob labaad. Fadhashadaa uu fadhanayo waa wuxuu ku tilmaamay tactic military warqadda idinku qoray, oo macnaheedu ahayd awoodda military si sanqarla-aana iyadoon Habar Jeclo ku ogaanin inaad ciidamada keento. Arrinta labaadna waxay ahayd arrintii shidaalka gawaadhida. Nimanka Garxajis waxay la baxsanayaan buu yidhi gawaadhida.
Sidaa daraaddeed gaadhi kasta waa in shiidaalka laga saaro. Taasina waxay dhacday markii oo fureen magaalada Hargeysa fadhiyey. Sidaas si lamid a in magaalada Hargeysa gawaadhidii yaallay qabaalka iyo Leyla Calawiga oo dhan la baktiyo. Kaah waxa yaallay gaadhi tayradaa laga saaray, macdaradii waa la wada banjariyey. Nin waliba wuxuu ka baqanayay inuu yimaado. Wasiir waliya, agaasimo waliba wuxuu keensaday ilaale iyo ciidan gaara oo isaga ilaaliya. Ganacsatadii Star waxay keensatay ciidan gaara. Qof waliba wuxuu keensaday ciidan gaara, waxaana laga baqanayay ciidanka buurta sare saaran. Haddaba maqlaysaa? Sidaa daraaddeed ayaa Gacan Libaaxtii ka dhacday waxay ahayd qadiyad ah war gawaadhida waa lala baxsanayaa ee shiidaal ku filan oo Gacan Libaax lagula tago yuu ku jirin. Dhulbahanta caagada shiidaal ay gawaadhidii ku shubeen. Waxa uu imika iska naftu iyo ciilka iyo koomada geliyey ina Biixina waa sababahan: iska eegid Garxajis la iska eegayo, iska eegid buurta Gacan Libaax hub lagu soo wado. Dagaalkii Dhulbahante gaadhay innagaa laynagu waday. Haddaa maqlaysaa? Waxa iyaga soo gaadhayna buurta Gacan Libaax baa lagu soo waday. Dhanka kalena in la ilaaliyo nimanka gawaadhida wada beesha Garxajisa, il gaara lagu hayo. Gaadhi kasta shiidaal la-aan baa lagu qabtay. 130 gaadhi oo Dhulbahanta ay hayaan shiidaal la-aan baa lagaga cararay. Ragga kaymaha laga soo heliyo gawaadhida ay ka yaaceen markuu shiidaalku ka goostay. Sababtuna waxay ahayd shiidaalka, shakiga meesha yaalla, masiirka siyaasadeed baa 132 sano waxaa dhiganayseen hal habeen lagu waayey, iyo reerkii laga gardarnaa ee deegaankiisa kibirka loola doontay. Haddaa maqlaysaan? Labadaasu israaciyey. Qaar kaloo laga gardaran yey oo buurta Gacan Libaaxana waa lagu soo waday. Haddaa maqlaysaan? Warqadii Habar Jecle meesha u taalay masiibadaasi markii ay dhacday ayay la soo booday Habar Jeclo oo idaacadda la hor timi. Kii yaraay Habar Jeclo waa kii hadlaaya lahaa intaad daawanaysaan ee wax wadwadaan ee dheriga yaan ilmaha yar idinka baktiyin, waxarta yara gowracaysaan yaanay mayd baktiina, wixii aa qorqorteen keena. Tii ay ka baqanayeen baa dhacday iyagoo warqaddii gacanta ku haystaa. Haddaa maqlaysaan? Markaa maxaa jabiyey Gooja Cadde? Beeshoo laga gardaran yahay, beesha u diyaargarowday 7 maalmood dagaal soconaya, qorshaheeda diyaarsatay. Saddex, kala shaki ciidanka Somaliland. Afar, oo gawaadhidii Garxajis lagala baqanayo. Haddaa maqlaysaan? Oo gawaadhidii Garxajiska lagala baqanayo. Saddex, gawaadhidaasoo shiidaalka inta laga yimi inay biidalaan shiidaal noqoto oo lagala baxsanin, iyo inuu kala baxayo kusoo wado buurta Gacan Libaaxa. Fahamtuuni akhuy? Caadi may fahamteen arrintaa? Soo caadi ma maqlaysaan? Intaas ayaa is heshay iyo Ilaah iyo malaa'igtiisii oo xaq iyo xaqdarrada kala saaraya. Taasaa Gooja Cadda ka dhacday. Sidaa daraaddeed markii Gooja Cadda ay timi, beesha Habar Jeclo waxay soo saartay lix qodob oo xukuna, beeliba ay saddex leedahay. Muuse Biixi iyo intuu hogaaminaya waxay leeyihiin saddex qodob, innaguna waxaynu leenahay saddex qodob. Waa xukun, inaad ku hafataan maaha. Waa xukun saxa oo dhexdeenna yaalla oo ay sidaa u garteen. Xukunka intaanay Habar Jecle soo ridin, odayaasheenna iyo madax dhaqameedkeennu waxay yidhaahdeen qaadanay. Labadii xisbina waxay yidhahdeen wixii aad go'aamisaan waanu qaadanay. Muuse Biixina wuxuu yidhi wixii aad go'aamisaan waan qaatay. Haddaa maqlaysaan? Haddii aad markaa dhiibto mandate-ka in wixii la go'aamiye aad qaadato, dee waad ku qasbantay inaad liqdo. Haddaad qaadacdana dee gardiid baata. Taa ma fahanteen? Ama innaga ama isaga? Su-aalka caadi ma maqlaysaan? Kalsoonidii baynu bixinay reer ahaan iyo siyaasad ahaanba. Labada xisbi waa daawanayseen inay kalsoonidii bixiyeen, madax dhaqameedkeenuna kalsoonidii bixiyeen. Maaha Liibaan ninka kalsoonida bixiyey, maaha Alcadaala. Anuu kalsooniba ma bixiyo, ina Bixina kalsooni ma bixiyo, waayaha ku kalifay. Soo caadi lama socotaan? Ina Biixi iyo kooxdiisuna waxay bixiyeen kalsooni. Xukun baa soo baxay. Xukunku waa lix qodob, saddex innagaa leh, saddexna iyagaa leh. Waxba saddexdooda ha ku mashquulina qaabkay u dhiganayaan iyo siday ku sameeyeen. Qodobka koowaad ee innaga layna siiyey maxay tahay lagu xukumay ina Biixi? Waxaa la yidhi isasaar. Waa daawanayseen inaan doorashada dhacaysaa aanay ahayn wax kale ahayn doorashada isasaarka. Qodobka labaadna waa maxay? Waa goorta ay doorashadu dhacayso, Noofembar 2024. Waa xukun yaa inoo soo qaaday in xukunkaasi sidiisa inoo qabto? Labada xisbi iyo madax dhaqameedkeenna. Ta siyaasadda waxaa soo qaaday madax xisbiyada siyaasiga. Ta cafiska iyo ciidanka khusaysan ayaa soo qaaday ina Madar iyo ina Suldaan Cadde Gude iyo madax dhaqameedka guddida beelweynta Garxajis. Liibaan meelna ka soo geli maayo labada qodob midna.
Anigu taan ka soo gelayaa waa tii hore. Qodobka labaadna maxay tahay? Inuu cafis bixiyo biduuni shuruuda. Isagaa kalsoonidaa bixiyey. Saddexdaasuu ku qasban yahay baa la yidhi ina Biixi, maadaamuu kalsooni bixiyey. Duuduub buu ku laqayaa iyo biyo la-aan. Hadaa maqlaysaa? Ama kalsoonidii buu ka noqonaya, wuxuu leeyahay waa beentiina. Taasi waa hawl innaga inoo taalla maaha. Waan idin arkaya in saddexdaa qodob ku rafanayseen. Warqadda cafiska baarlamaanka cidduu u saaray wuu ka noqonaya, hawsha isaga u taalla weeye. Maqlaysaan? Innagu ina Biixi wada hadal lama inaan gelin, negotiation. Cirana guriga uguma tegin oo waxaan kama soo saxeexan. Cadagudana guriga uguma tegin. Waa xukun la kala siiyey laba daraf oo islaynaya oo ishaysta, qoryo isu sita oo qabi jabtay. Caadi halkaa ma maqlaysaan? Markaa ha ku hafanina reerku. Siyaasadda xisbigu kuma jirto labada xisbi Star War baarlamaana iyo guurtiya. Maqlaysaan? Cadda guda iyo ina Madarna kuma jiraan warqaddii inay ka daba cararaan. Shaqadaasi waxay u taallaa Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa? Inay TV-ga soo fadhiisato ciddii jabisay qodob iyadaa laga sugaya. Baarlamaanka inama khusayso, guurtii inama khusayso, Saleebaan inama khusayso, warqad cafisa iyo cidda qortay iyo cidda ku saxeexan iyo cidda tiri inama khusayso. Ina Biixi inuu khajirayaan waxbaba odhan karaynin, uu meelaha ka tuurtuurayo, dadka lama bakti fuulo, waa laga degaa. Marka muxuu hadli waay? Muxuu ku hadli? Warqadan uu qoray meesha taalla dee waa weji gabax, isagii baa dhuumanaya, hadalba uma yaallo. Wuxuu yidhi: adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Niman kalena Biixi ha hadlo, ha sameeyo. Ha hadduu warqadda soo qaday, Habar Jeclana kalsooni siiyey, saakana uu dunsan yahay, hadalba uma yaalla. Maxaa ka bakti fuulaysaan? Miyuu isagu hadlo? Muxuu ku hadla? Hadalka u yaallaa maxay tahay? Cafis baan ficiyey, Ascaanood waan ku jabay, adduunka u rogmaday, dalkii waan burburiyey, isa saar ha la keeno. Maya, kaasi Muuse maaha. Aniguna ma sameeyana. Sariirtaan seexan lahaa, warqadda qaataan la wejigin gooyey. Maxaa iga bakti fuulaysaa? Waa naga dega, maxaa naga meyd qaraacaysaa? Aniguba intaasaan la dadku waa iyo adigoo kale. Marka xataa Habar Jecle iyo Muuse waxa dhex socda innaga inoomaba taallo. Ma maqlaysaan? Ama isagu ha hadlo, ama cid kale ha usoo dhiibto, ama waddo kale ha usoo dhiibo, taasi innaga inooma taallo. Saddexdaa xukun ee isa saar Noofembar 24 iyo cafis, odayaasheennu waxa ay ka rabaan beelweynta Habar Jeclo maaha Liibaan. Liibaan anigu taan raba anaa idiin sheegaya, waddada iyo dariiqada anaa idiin sheegaya, iyo halkaan anigu fadhiyay iyo tayda anaa idiin tilmaamaya, taan idinkula talinayana anaa idiin tilmaamaya. Laakiin waxa dalka ka socda ina caadi u fahantaan baan jeclahay. Marka ha ku hafanina baarlamaanku wuxuu yidhi, warqaddu waxay tidhi, heblaayo wuxuu yidhi. Ma maqlaysaan? Innaga baarlamaan waxbay nagama khuseeyaan. Baarlamaan wax allaala wax inaga khuseeyaa ma jirto, walaalayaal. Jaha inaga khusaysa baarlamaanna maba jirto, dariiqa inaga khusaysa baarlamaanna maba jirto. Cafis iyo warqadda lagu soo qorayay cidda qoraysana inama khusayso, inooma taalo. Saddexdaa qodob maxay markaa innagana soo qaateen madax dhaqameedkeeni oo iyaguna saxeexeen? Mag, hanti qaran in la soo celiyo iyo dejin ciidan. Soo saddex qodob maaha? Saddexdaasa innaga laynaga rabaa, iyagana saddexdaasaa laga rabaa baa la yidhi. Waa xukun layna xukumay, ummadduna way isxukuntaa. Haddaa maqlaysaa garta haddii mar maxaana xukunkaa Habar Jeclo maxay cid u xukumaysaa? Habar Jeclo waxay cid xukumaysaa reerihii dadka kala matelayey iyo wixii xukuumad tilmaamaysay duntay ayaa kalsooni siiyey. Markaa qalad ay Habar Jeclo leedahay ma jirto. Beelaha kale iyo beesheenna iyo beesha Habar Awal iyo Muuse Biixi midna qalad ma laha. Haddaa fahmaysaa? Ma waxay soo saartay inay dhinac ku jiifsatay? Dood baa ka taagan. Ma inay dhinac waxa weeye gujaysoy duqaysay? Dood baa ka taagan. Laakiin Habar Jecla qalad kuma laha. Waxay qalad ku lahayd intay halkaa isaga cararto inay wax soo saarto iyadoon Muusena kalsooni ka haysan, kuweenana kalsooni ka qaadin. Marka arrinta halkan taagan Habar Jeclo qalad ay ku leedahay garan maayo inay wax soo saarto, sax iyo qalad wuxuu doonaba ha noqdee, waayo kalsooni buuxda ayay dhinacyadaba ka soo qaadatay dhinacyadiis hayay. Ma fahanteen? Dhinac beelaha kalena labadan dhinac dhinacuun bay ahaayeen. Haddaa maqlaysaa? Ama ururadu furan bay ahaayeenoo waa inay Muuse ku go'aan, ama ururadu ma furnay ahaayeen. Labadaas ayaa qodobbaa meesha yaallay oo la isku hayay. Wixii intaa udhexeeya waa nin ajandiya dan gaara kale leh, taasina innaga inama khusayso, inooma taallo. Laakiin dalku labadaa firqu ahaa, ururadu way furan yihiin iyo ma furnaa, wax udhexeeyey mabay jirin. Soo pointigaasina ka leer maaha. Marka innaga maxaa layna yidhi? Habar Jecle innaga waxay nagu xukuntay markii odayaasheennu ay bixiyeen kalsoonidii mag Hanti qaran oo la soo celiyo iyo dejin ciidan. Waayahay, magi qiimo kuma fadhido haddii kursi la helo. Madax dhaqameedkeenana walba baadaa laga, tijaarteenana walba baadaa laga qaadi jiray haddii ay bixiyeen 1 milyan oo maga oo dhaawac iyo dhimasho isugu jirtaa. Haddii kursi lagu helaya, ma macnay samaynaysaa? Waa maya. Hadday iska bixiyaanna dee Muusaba qaadan jiray oo baad ku qaadan jiray. Walba bahayi door baad bay ka gurayeen 32 sano tijaartayada dhammaantood. Ka nafar baastaa meel ku kariya, Muusuu sacabka u qaraaca. Qaarkoodna waxaabay soo iibiyaanba dharka islaamaha la qabo ee madaxtooyada lagu qabo iyo cadarkay shantad kusoo guraan iyagoo rag waaweyneen. Sida daalka cadi ma maqlaysaan? Duruucda heblaayo durcanaad leedahay baa rag laga haya. Haddaad maqlaysaan, cadarka naadigaa leh, durcanna marwadaa leh, tan gabadha wasiirkaa leh, kaa kalaa leh. Qaarkoodna duruuc baabay iibiyaan. Inta yaray baastada ku kariyaan ay dhufadleeyaan ayay duruuc ka iibiyaan. Iska daa rag ay lacag siiyaan oo baad laga qaaday. Marka lacagtaasi innaga inooma khusayso, waa rag tijaara oo ina Biixibaadda ka guranayay oo maalinba meeshuu idhaa bixiya bixiya idhi. Maantana halkii ay shalay ku bixinayeen unbay kaga baxdayoo haddaynu inaga bixinana aynu kursi ku helaynana qiimaba kuma fadhido. 36 ardaa baynu nahay. Haddaa ma aqlaysaan? Haddaynaan kursi ku helayninna hadeer raggana walba baaddaa laga qaadi jiray. Soo macruuf maaha? Marka taa iyada waa iskaba tuuraysaanba. Ninka xanaaqsan ele mag bixiyaa la yidhi, lacagtaa mag baynu bixinaa. Nimankii walba la daldalan jirin ba imikana la daldalanaya oo laga qaadanaya. Marka taasi macna iguma fadhide. Qofka ka qaylinayo dee iska tuur. Waayahay, hanti qaran, hanti qaran maaha buurta Gacan Libaax. Habar Jeclana kama haysano, Habar Walna kama haysano, ina Bixina kama haysano. Hanti qaran maaha qoriga wiilka Muuse Cabdalle Gaas Dhagoolkii leeyahay. Hanti qaran maaha inanka askariga ee caaqilkiisa iyo reerkiisu qoriga usii dhiibeen. Hanti qaranna maaha qoriga ee fadhiyo. Hanti qaran maaha dirayska aanu iibsanay. Hanti qaranna maaha qumaca reerka iyagu leeyahay ee aanu iibsanay ee qoryaha iyaga ku jira. Hanti qaran ma aha kabaha inanka iyagu xidhan yahay ee qadhaan u iibinay. Daqiiqdiiyo raashinka iyo sawaayadda hablaha iyaga aanu hablaha iyagu dubeenna ma aha hanti qaran. Arafar gaadho qaraa baanu idinka haysanaa, saddexna annagu aanu leenahay, labana ciyaalku la soo yaaceen. Ua dee saddexdii halkaa ka qaata. Ma maqlaysaa? Wax alaala waxaan idinka sidanaa maba jirto. Taana haddii laynagu xukumo oo la yidhi hanti qaran ha la soo celiyo, ha hay'ad ha lahaata ama hanti qaran ha noqotee, afartan gaadhee kharaaba in midna qori saarnayn, intaasina wax laga wada hadlaba maaha haddii kursi lagu helayo. Dhiigga carruurteennaa maqan. Soo qodobkaasina ka leer maaha oo caadi ma maqlaysaan? Hanti qaran oo kale aynu haysanaa ma jirto. Ma qori 11 dhuumlood laynu ka haysanaa? Ma maqlaysaan? Ma daaraha Gacanlibaax ka haysanaynu ka haysanaa? Ma adhiga Muse Cabdallaynu cunaynaynu ka haysanaa? Ma qoriga Gaas Dhagoolku saliidda marsada ee gurigiisa yaallay oo hadhi macadka iyo geeliis yaaligiisa ku ilaashadaynu ka haysanaa? Habar Jecle iyo Bahayi Door waa maya. Hanti qaran oo meesha taallaa ma jirta. Habar Jecle waxay qori kari weyduun afartii gaadhi soo dejiya, midna Oodweyne laga qaaday, midna meel laga qaaday. Afartaasina waaba kharaam. Beer dhan oo Leyla Calawiya wadataanuna wada qabaala dambe kama lihin. Shoob baradun bay qayb ka mid ahayd. Afartaas qiima noogama fadhiya. Saddexna annagaaba lahayd oo ninkii lahaabaa dee nin walba gaadhigiisa koraya. Weliba waa loo spare partkaa loo geynaya ama gaari baroyaa loo iibinaya. Ya taa weeye. Taasina waa inay qodobka ku jirto weeye. Gawaadhida iyadii buurtaanu la ororneedeer taayirka idinkaa kharaabiyey intaynu saryanaynay, taana waa iibinaysaa haddii heshiiska dhanka kale ay ka dhammaystirmato. Tayda waan idiin sheegaya, tani waa tii odayaashaan sifaynaya. Weli dejin baa timi. Waa qodob odayaashiinu idiin soo qaaday. Midna aan idiin sheego, beenaale ma yihi oo munaafiq ma yihi. Haddii waxay yidhahdeen qodobada bilweynta Habar Jecle ee dhanka kalea lagu xukumay, saddexda qodoba, saddexdeenna waynu ku qasbanay baa layidhi. Hadday qodobadaasi fulaan, waa wax isbarbar socdee, dee iyagaa idiin saxeexa, waa la dejinaya. Mas-uuliyaddana Suldaan Madar iyo Caddo Gudaa iskale. Ma inaan farsamooyin fara badan faraha kula jiro oon daaha dabadiisa ahid iyo feer ku jiro, mise inay idiin saxeexeen? Burcaa la ysugu tegay shirweyne. Shirkaa shirkiisana waxa la isugu tegay in urura la qaato. Shirkan shirkiisana waxa la isugu tegay in la dejiyo. Ma aha ina Caddo Gudow qudhaata, maaha ina Madar, waa dhammaan caaqiladiina, salaadiintiina, guddiyada dibadda idinka dhisan, beelweynta Garxajis, kuwii intii shalay ila dagaalamaysay waxay saakana muttafiqun calayhi ku tahay inamadaa in la soo dejiyo haddii qodobadaasi ay hirgalaan dhinaca kale oo iyaguna ay qodobadooda mas-uuliyadda qaataan. Haddaa maqlaysaan? Taasina waa arrin waadica oo liqaysa. Soo caadi ma maqlaysaan? Laakiin haddii intaa qodobadaa kale ay fulaan, dee waxaan filayaa in garba laynoogu leeyahay, waxna aanay inaga dhimaynin in la soo dejiyo. Daa maqlaysaa?
Waxna aanay inaga dhimayn in la soo dejiyo. Hadafkeenuna wuxuu ahaa inaynu deegaan.